Maalinta biyaha adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xuska maalinta biyaha oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool iyo weliba hay-adaha SVO iyo SRO, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Sool oo hogaaminaya barasaabka gobolka Sool, barasaab ku-xigeenka, mas-uuliyiinta hay-adaha kala shaqeeya dhanka biyaha wasaaradda horumarinta biyaha iyo weliba dadweynaha u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxdii mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool oo ka waramay doorka biyo la-aaneed ee ka jira guud ahaanba gobolka Sool.
Horta maanta intin waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa dheganuglaanta markaanu digaynay aad noo dheganuglaateen bulshadiin ayaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa. Waxaan leenahay jasaa Allahu khayr. Waxaan ka hadlayaa, guddoomiye, anigu Hawd iyo Nugaalba waan tegey gobolka Hawd iyo Nugaal. Markaad Nugaal marayso waxay kuolanayaan biyo nasii, biyaanu doonaynaa. War Nugaal baaba joogtaan, maxaad biyaha ku rabtaan? Kuwii carruurta caanaha loogu walaaqi lahaa baanu la'nahay bayna, kuwii carruurta caanaha loogu qasi lahaa baanu la'nahay. Hawd bartankii markaad tagtana jawaabta lagu weydiiyaa waxa weye biyo ma haysaa. Jawaabta lagu weydiiyaa waa biyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay laba mas-uul oo ka socda hay-adaha iyagu kala shaqeeya ee SRO iyo SVO oo dhanka biyaha kala shaqeeya wasaaradda biyaha.
SRO iyo dee SVO, si uu sheegay Injineer Axmed Calaacal, waa dee qolada haddeer howshaan soo qabanqaabisay oo ka shaqaysay, waana dee dadka haddeer u dhoondaloolo xagga biyaha, waayo xilligii hore ay MBA ahayd intii elo Rio laga qoday gobolka dee xisaab ma lahayn. Sanad kasta mid Hawd iyo mid Nugaal baa la qodi jiray, inkastoo hay'addii hadda barnaamijkeed ay u bedeshay.
Dalka waxaa ka jirta biyola-aan baan baa ka jirta. Sababaha biyala-aantu uga jirto baana waxaa ka mid a, waxaa jira dhul gobolka ka mida oo muddo 5 sana ah aan wax roobi helin. Waxaa kaloo jirta dhulkii roobka yari helay ama roob raxmaadka yari sanadka ka da'ay oo dad ka badani fuuleen ceelashii iyo maxaan idhahdaa oo la isugu soo guuray, iyagana waxaa ka dhacday shortage baa ka dhaco, biyihii way ka yaraadeen. Annagu KSVO ahaan qayladhaantii wasiirku sheegay waanu soo dhaweynaynaa wasiirku, waanuna u gudbinay hay-adaha relevantiga la ah oo ama la xidhiidha biyaha. Clusterkii u dambeeyey ee aanu ka qayb gallayna haddaanu nahay SVO, abaarta baan iyo biyo la'aanta ka jirta gobolka waanu bandhignay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, isagoo ugu baaqay hay-adaha caalamiga iyo kuwa dowliga inay gacan mugle ka geystaan biyo yaraanta baahsan ee ka jirta guud ahaanba gobolka Sool.
Xafladii ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda horumarinta biyaha, maalinta biyaha adduunka, runtii waa maalin weyn xaqiiqatan. Dee dadku waxaa iminka waqtigan jilaalka laisweydiinaya ugu badani waa see biyo loo helaa. Wax waxaan malaynayaa madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirtee, madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirtaan malaynayaa maanta. Biyo la-aanta wasaaradda biyuhuna way ka warhaysaa, qarankao dhanna wuu ka warhayaa.
Maalinta biyaha ayaa guud ahaanba laga xusay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.